Waxaan arkaya kuwo ku doodaya mucaaradnimada Kismaayo lala aaday waa lala soo degdegay, mandate baa u dhinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo 5 bilood u dhiman tahay ama 4 bilood u dhiman tahay in la aado Kismaayo oo laga mucaarado dowladdu dhib iyo rafaad weeye, dowladnimo uma wanaagsana, wadajirka uma wanaagsana, yaan la dulminin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hala sugo inta muddo xileedku ka dhammaanayo. Arrintaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu Farmaajo talada dalka qabtay, ma taqaanaa goorta uu mucaaradka noqday? Ma Farmaajo 2 bilood u dhimantuu mucaarad noqday, mase Farmaajo hal sano iyo 5 bilood keliya jooga? Ma ogtahay xukuumaddii Nabad iyo Nolol waxay toos ula wareegtay xilka dalka bishii Abriil 2017? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormuu bilaabay mucaaradnimo? Taariikh cad ayaan ku tusayaa, afka keliya kama sheegaye, caddaynaan hortaada keenaya. Kismaayo waa lagu degdegay in la aadana ma ahayn? Waa su-aal hadda taagan maanta 18-ka bisha. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan tuso xilligii uu Xasan Sheekh Kismaayo ka bilaabay mucaaradnimada, Farmaajo imisaa u dhinayd. Waa ku tusaa caddayn hortaadaan keenayaa, taariikh qoran, waxaad u jeedo ayaan kugu qanci doonaa. Hadduu shalay marka Xasan Sheekh ku saxnaa waktiguu mucaaradnimada bilaabay, hadda oo ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood, maxaynu ku tilmaami karnaa arrinta ka taagan magaalada Kismaayo? Haddaanan runta la isku sheegin oo wax cad ummadda Soomaaliyeed aan la tusin, dad baa doonaya inay jahawareeriyaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxtooyada waxaa u shaqaynaya odayaal dhaqan oo biil qaata. Waa odayaal dhaqan oo magaca Hawiye wata oo ay madaxtooyadu biisho. Odayaashaasi way aamusaan markay arkaan shacab ooyaya oo cadaalad darro ka cabanaya. Odayaashan waxay indhaha ka daboosheen in ka badan 300 oo qoys oo dhulkii ay deganaayeen xoog looga saaray. Waxay ka aamuseen in ka badan 30 goobood oo masaajidyo ay ku yiileen oo maalin cad cagaf la marsiiyey. Waxay ka aamuseen qabuurihii lafihii laga soo saaray. Dhammaanba wixii dhacayay odayaashan way aamusnaayeen. Nin walba hoteelkii loo kareeyey ayuu jiifaa. Laakiin xalay ayaa la soo kiciyey oo waxay yidhaahdeen waanu ka soo horjeednaa, waynu qaadacnay shirka Kismaayo. Shir xalay la qabtay oo lagu qaadacay shir maanta dhacayay, dadku filawaabay la noqotay. Qaaqlayaal baa sii dheer oo qolo mushaar ka qaata madaxtooyada, oo qaarkood xitaa fiisooyin loo ballan qaaday inay Yurub kusoo dalxiisaan. Kollay Maraykanka ma tegi karaane, Yurub inay kusoo dalxiisaan loo ballan qaadayoo habeen iyo maalin maalintii Kismaayaa la aadayaa la yidhi, ilaa iyo maantana cayda baraha bulshada la taagan. Muqdisho waa la suurad xumaynayaa. Haddii maanta Muqdisho la suurad xumeeyo, waxay saamaynaysaa muwaadiniinta reer Muqdisho. Oday biil ka qaata Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo Muqdisho qabiil baa iska leh. Caasimadda ummadda intee baynu ku tilmaamnaa marka? Haddii Muqdisho uu qabiil yeesho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed halkee bay noqonaysaa? Suurad xumaynta qoladan taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ayagana waan kuusoo gudbin doonaa, barnaamijka waa ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Kismaayo iyo weliba wafuudda isdaba joogga ah ee Kismaayo ka degayana waan idinla wadaagi doonaa. 3 sano kadib ma shaqayn doontaa barnaamijkii qabiil? Ayadana waanu isla eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. YouTube-ka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oo kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waa mahadsan tahay. Durbaankii qayladhaantii Kismaayo iyo weliba madaxtooyada Villa Soomaaliya xaalkaa ku xun, meel xun ayayna arrintu ka maraysaa kadib markii ay caddaatay in Kismaayo ay tahay meel loo wada yaacay. Odayaal dhaqanaa la adeegsanayaa, qaaqlayaalaa la adeegsanayaa, guddi culimaa udiinaa la adeegsanayaa, bulshada meel kasta ayaa laga gelayaa. Laakiin wixii runa Ilaahay baa nagu jecel, waxba nagama gelin qoladan danaha dhaqaale keliya raadinaya. Ummadda Soomaaliyeed waan uga digayaa. Warbixinadu way kala duwan yihiin oo qoladan madaxtooyadu ay soo dirtay aad baan u kala dhigdhigi doonaa, balse waxaan ku hormarayaa mucaaradnimada Kismaayo waa lagu degdegaa la yidhi. Bal markhaati ii noqda daawadayaal, madaxweynuhu 5 bilood u dhiman tahay, see loo aadaa la yidhi magaalada Kismaayo? Waa degdeg, in la aado ma ahayn.
Waxay ahayd in la sugo. Madaxweyne mandatekiisu dhamman yahay in la mucaarado qalad waaye, dana gaaraa la leeyahay, ummaddaa la jahawareerinayaa, dowladnimadaa la burburinayaa. Annaga waxay noo maleeyaan jaahiliin, ma oga inaynu kaydad haysano. Kaydkaygaan rabaa marka inaan baaro. Haddii Xasan Sheekh laga gardaran yahay, wallahi waa u hiilinaya. Haddaan laga gardarayna, runtaan sheegaya. Madaxweynuhu, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adiga kaa horreeya, goormaad mucaaradnimo ku bilowday? Farmaajo wuxuu la wareegay xukuumadda bishii Abriil 2017. Xukuumadda Nabadii Nololaa la taagay, halkaasaa laga ambaqaaday dowladnimadii. Xasan Sheekh wuxuu Kismaayo mucaarad ka bilaabay. Marka koowaad shaashadaan saaraya, maxaa kuu muuqanaya? Waa bisha Nofembar 2018. Imisuu joogay Madaxweyne Farmaajo markii mucaaradnimada Kismaayo uu ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa Abriil, November laba, Abriil 2017, November 2018. Madaxweynuhu fursad xitaa wuxuu sii waayey, fursad wuxuu sii waayey uu xitaa hal sano iyo bar kusii joogo, waa sii waayey. Ka warrama kuwa hadda kule marka madaxweynahoo 5 bilood u dhiman tahay in la mucaarado waa dulmi, madaxweynaha mandatekiisa ha la sugo. War Nofembar 2018 ninkaa guulaystay, February 2017 ayaad mucaarad ku bilowday. Nofembar 2018 meeqaad isxaan samaysa? Marka ii sheeg, isxaankaagu tuu gaaray? Weliba markuu kaa guulaysta waaye. Abriil ay xukuumaddu dhacday, bilaabatay oo Nabadii Nolol timid, November 2018-na dagaalaad ku bilowday. 5 bilood marka maxaynu ku tilmaami karnaa hadda? Marka haddaad gar daran tahay, runta lagu sheegaya. Waayahay, 2019 Madaxweyne Farmaajo meeqaa u dhinayd maalintii Kismaayo aad tegayseen ee diyaaradaha aad isku ciriirinayseen ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa amniga hadda Fartaag ay kursi ciriiriya fariisteen si ay Kismaayo u tagaan, oo aad shiro jira ayd qabanayseen oo aad laheedeen Kismaayo sideena loogu diidi karaa? 2019 ay aheede. Madaxweyne Farmaajo mandatekiisa meeqa ka dhinay? Waayahay, shalay inaad Kismaayo u carartaan ood 2018 mucaaradnimo bilowdaan waa ku saxneedeen, sharcigaa qaba, waa toosnayd. Laakiin waa sharci darro madaxweynahoo 4 bilood u dhiman tahay in la mucaarado. Annaga stupidiin maad noo moodaan marka? Annaga ma waxaad noo moodaan jaahiliin? Anigu halkaan maxaan u fadhiyaa? Inaan wax ummadda Soomaaliyeed tuso. Madaxweyne Xasan Sheekh 100% waktiga uu bilaabay mucaaradnimada uma dhowa xilligan Kismaayo la fadhiyo, shaqa iskuma laha. Hadda ka hor baa waxaa wada hadlay Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Farmaajo, tale iga sii doorashadii November 2024 Kismaayo ka dhacday, waa kasoo horjeedaa, doorasho xalaalana ma aha, ee fikrad isii buu yidhi, maxaan sameeyaa? Farmaajo wuxuu ku yidhi, waayahay, maxumee, doorashadii 2019-na maxay ahayd? Xasan Sheekh wuxuu yidhi, doorashadaas waa saxneed, haye, xor iyo xalaalay ahayd. Kismaayo doorashadii ka dhacday 2019 xor iyo xalaal ay ahayd, laakiin doorashadii ka dhacday 25-kii November 2024 magaalada Kismaayo sharciga ma waafaqsanayn. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi Xasan Sheekhow, ku xisaabtan dadkaaga aad madaxweyne u tahay in maskaxdoodu ay shaqaynayso, ku xisaabtan adduunka inuu horumar gaaray. Maanta hadda daafaha caalamkao dhan ayaa mobilka lagaa daawanayaa, shaashadda guriga lagaa daawanayaa, combyuter lagaa daawanayaa. Adigoonan isku dal aadan joogina ayaad haddana istaqaanaan ood isbar garanaysaan oo weliba aad isku soo dhowdihiin dadka. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed 2019 waxaad joogtay xafladdii Axmed Madoobe, haddaad tirahdo 2024 doorashadaas wax jira maaha, ummaddu waa kula yaabaysaa. Hadda arrintu meeshay taagan tahay, doorashadan mucaaradnimada waa lagu degdegaa layidhi. Haddii lagu degdegay tii la bilaabay Nofembar 2018-na, ceebta Allah asturo, hoos ha loo hadla waayo. Marka yaa la sheegin, yaa laga hadlin, madaxweynaha ha loo isxaan falo, Wax uusan asagu shalay samayn maanta kuma dhacayaan. Markii la wareeray qaabka shirka Kismaayo loo mucaarada la waayey oo ay dowladdu bixin weyday wax jawaab celina oo muuqda, xalay waxaa la kiciyey odayaal dhaqan. Odayaashan waa Hawiye. Anigu hadday qadiyad Hawiye difaaci lahaayeen, xoogaa qiilan u samayn lahaa. Waxaan dhihi lahaa odayaashan dadkooda ayay u naxayaan. War waa odayaal aan dadkoodana u naxayn, qaran Soomaaliyeedna aan shaqo ku lahayn. Nin hooyada Hawiye ee Muqdisho ka ooyeysa telefoonka ka dansaday Hawiyenimada igaga sheekeynaya ma ii sheegi kartaa? Qoladan marka Xasan Sheekhaa Biila waa dhaqan. Xalaya waxay yidhahdeen waxaanu qaadacnay shirka Kismaayo. Shirkee? Shir berri dhici doona. Ee shirka waxaa la qaadacaa markuu dhaco kadib, laakiin shir aan la gaarin ayay yidhahdeen waa qaadacnay. Waxaa dhinac ka ordaya Cali Wajiis iyo waa Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir. Aniga labadaasi wadaad dagaal igalama dhexeeyo, laakiin hadday saxan yihiin wadaadadu karaame iyo cisay leeyihiin, waa sharfayaa, waa kaa. Laakiin haddii fadwada laga wareejiyo Xasan Sheekh oo la yidhahdo mucaaradka keliya ha loo fadwoodo, calaama su-aalay ii noqonaysaa, mana ogolaanayo. Waayahay, wadaadadu waxay sheegeen in shirkaasi Kismaayo uunan ahayn shir loo maray waddo saxan, shareecada Islaamkuna ay aad mucaaradnimada u diidan tahay. Cajiib, mucaaradnimadii waa shareecadu ma ogola. Waa ogolnahay, waana qaadanay. Wadaadada sharafta le waxaad iga gaarsiisaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimadiisu waxay la gaadhay heer uu yidhaahdo Madaxweyne Farmaajo dhaqankiisa wuxuu la mid yahay nin naaguusan qabin ilmo ka dhalaya, zino. Alaabtaas ka warrama, shareecada ogoshahay miya? Shareecada Islaamku way ogoshahay madaxweynaha in la yidhahdo zino ku jira, laakiin shareecada Islaamku ma ogola in Kismaayo isugu tago. Warar mararka qaarkood xitaa kooxdan madaxtooyada way kaa yaabinayaan. Waxaad isweydiinaysaa maxaa ka qaldan, sidee wax wadaan. Qaaqlayaalna faraha laga soo qaaday oo dhalinyaradii Muqdisho joogtay waxaa la yidhi fiisooyinaa laydin siinaya, dalxiis Talyaaniga aad, Ingiriiska aad, Norway waan kugu diraynaa, Sweden kusoo damaashaad. Wasaaradda duulista hawada waxay ballan qaaday in dhalinyarada dhan dalxiis la aadinayo. Sabab waxaa la rabaa in laga jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed garab istaagga shirka magaalada Kismaayo ka socda. Horta nafla caari waaye Xasan Sheekh, waa nafla caari meeshii ugu xumayd ay ka taagan tahay. Dhalinyaradii iyo shacbiyaddii dhaawac weyn ayaa ka soo gaaray. Waxaa la samayn waayey wax kale iska daa, waxaa la samayn waayey maanta shirka Kismaayo markuu furmo waxay ahayd inay dowladdu la timaado program indhaha shacabka looga jeedinaya Kismaayo. Ugu yaraan farsamaa la rabaa. Hadday dowladdu tabar yar xitaa leedahay, waxaa loo baahnaa maanta inay farsamo khatara samayso, ama uu madaxweynuhu Laascaanood ka dego, caleemasaarka Firdhiyo tago, caleemasaar la qabto, ugu yaraan bahasha laga dhigo. Reer Xamarka waxay yidhahdaan saxan saxan ku gud. Maadaama Siciidan iyo Axmed Madoobe ay Kismaayo wada tageen, waxaa loo baahnaa Xasan Sheekh inuu Dhulbahanta garab istaago, uu caleemasaarkii Firdhiyo tago. Haddii kale waxaa loo baahnaa inuu Muqdisho programkii beenta ahaa, ii sheega beenta ah oo dadka lagu madadaalin jiray, shidaalaa diyaar ah, shidaalkii baa la qodaya, alaabta uu Xasan Sheekh ku dejiyo dawada hurdadaa la yidhahdaa, kaniiniga hurdada, kaniiniga hurdada shacabka lagu dejiyo waaye. Shidaalkii baa la qodayaa, shidaalkii baa soo dhow, shidaalkii baa saas. Wax yar leh in lala yimaada yahay. Haddii kale Muqdisho la karkariyo oo dadka Muqdisho ay bannaanada intay isugu soo baxaan oo madaxweynuhu soo jiito, uu shacabka Soomaaliyeed kalsooni ka kasbado oo la arko Muqdisho dadkoo dhan ay doorasho u diyaar garoobayaan. Intaas hadday dhici lahayd, suuqa ciriiriya laga geli lahaa shirka Kismaayo, xoogaa baraha bulshada ciriiriya laga geli lahaa, telefishinadii ciriiri baa laga geli lahaa, hadduu Alla ku idmaayo goobaha fadhi ku-darrada ciriiri baa laga geli lahaa. In ka badan 58 wariye waxay joogaan magaalada Kismaayo, ay war ka soo tabinayaan. Baraha bulshadoo dhan Kismaayo haysata. Dowladdu waxay ku jawaabto ma hayso. Marka tabar la'aantu intaasay gaadhay. Durbaan qabiileed ayaa la isku dayayaa, inkastoo waa fashilmaya, waa soo kicinaya, waa fashilmaya, waa soo kicinaya. Waxay leeyihiin niyo Hawiyenimo ha la kiciyo mar labaad. Haye, Hawiyenimo, Madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye u difaaca, Hawiyaha difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud uu isxaan u sameeyey ma jira? Maya wallahi.
Hawiye waa kuwa uu silciyey, waa kuwa uu dhibaateeyey, waa kuwa uu sidan u galay. Marka Hawiyaha maanta la kicinayo, Xasan Sheekh Maxamuud danaynayo oo Xasan difaacanaya ma jira. Hawiyenimada Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaas inta hawada lagu cuno ummadda Soomaaliyeed looga dhaadhici kara ma jiraan? Jawaabtu waa maya. Fashil iyo ceeb ayaa dhiiqaa lugaha lagula jira. Waxaa dadka la rabaa marka in maskaxda laga xado. War qofkii ku yidhaahdo mucaaradnimadan waa lagu soo degdegay, looma baahnayn madaxweyne mandate u dhiman yahay in la mucaarado xilligan, waxaad ii weydiisaan madaxweyne Farmaajo mucaaradnimada Nofembar 2018 aad ku bilowdeene, yaa daran madaxweyne xilligaasi la mucaarado iyo madaxweyne la mucaaradayo iyadoo 4 bilood u dhiman tahay? Waa su-aalaha ugu muhiimsan oo aan doonayo inaynu isaga difaacno kuwa ay madaxtooyadu soo qaladay. Isha ku hay wixii soo kordha marxaladaha taagan, xaaladda siyaasadeed Kismaayo, Muqdisho, halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa insha Allah. Nabadgelyo.